Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idiiheenna waxaa ka mid ah:
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo la sheegay inay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay weerar ku qaadeen guri magaalada Garbaharey uu ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo weli ku dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda oo madaafiic maalinta labaad ku garaacaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Ingiriiska oo ciidamada dowladda iyo AUSSOM ugu deeqday dhaqaale ay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Amniga magaalada Ari Cadeeye oo aada loo adkeeyey xilli halkaasi uu tagayo ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi uu hogaaminayo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid yahay maamulada ka jira dalka.
Shacabka ku nool deegaanada SSC Khaatumo oo soo dhaweeyey in maamulkooda loo magacaabo inuu ka mid noqdo maamulada dalka ka jira.
Ku dhowaad 40 ruux oo lagu dilay duqeyn Ruushka uu ka geystay waddanka Ukraine.
Iyo madaxweynihii hore ee dalka Kuuriyada Koonfureed oo maanta maxkamad lasoo taagay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin 14-ka Abriil 2025. Axmed ayaa warka duhur soo saaray, Jakaarta iyo Sumayana way idiin waramayaan.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xilli la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland in maanta halkaasi isku hor fadhiyaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa maanta ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa ka dambeysay, sida la sheegay, kadib markii ciidamo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay tageen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo deegaano ku dhow, iyagoo la sheegay inay doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin ama gacanta ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka Amiin ee duleedka degmada Beled Xaawo, halkaasi oo ay abaabul xoogan ka wadaan. Waxaana goobjoogayaal ku sugan degmada Beled Xaawo ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama kal hore sidaan oo kale dushooda loogu dagaalamay kuna dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xiisada dagaal oo u dhexaysa labada dhinac ayaa hadda si weyn looga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana warar qaarkood ay sheegayaan in goobaha ganacsiga qaarkood ay u xiran yihiin sabab la xiriirta xiisada dagaal ee u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland ayaan weli ka hadlin xiisada u dhexaysa labada dhinac ee maanta ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Horey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland waxay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, si gaara degmada Baardheere, taas ugu dambeyn keentay in ciidamada maamulka Jubbaland laga awood roonaado lagana saaro degmadaasi Baardheere oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ee u magacooday dowladda Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guri magaalada Garbaharey uu ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan fiidnimadii hore xalay ku qaadeen gurigu magaaladaasi ka degan yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo.
Weerarka ayaa sababay dhaawaca hal askari oo ka tirsanaa ilaalada maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi, lamana xaqiijin in weerarkaas sidoo kale uu dhaliyey dhimashada askartii kale ee guriga ku sugnayd. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa weerarka kadib goobta gaaray, waxayna halkaas ay ka bilaabeen ciidamada howlgallo kala duwan oo ka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kala qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee ku aadan weerarka xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi, kaas oo sababay khasaaraha dhaawaca hal askari oo ilaaladiisa ka tirsanaa. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoona tilmaamay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerareen guriga maareeyaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi Garbaharey. Marka laga tago sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab, ma jirto ilaa ka madax banaan oo xaqiijin karaa. Dhinaca kale, ilaa hadda wax waraa kama soo bixin maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee ku aadan weerarkaas maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen. Garbaharey ayaa ka mid ah magaalooyinka muhiimka ee gobolkaasi Gedo, waxaana hore ugu dhacay weeraro kala duwan oo ay ka geysteen waxaana hore ugu dhacay weeraro kala duwan ay ka fuliyeen magaaladaas maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoona maalintii labaad oo xiriira ciidamada dowladda ay madaafiic ku garaacayaan difaacyada Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo war-soo saaraheena maanta Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in halkaasi weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Deegaankaas ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalmaday labada dhinac, isla markaana dagaalku waxa uu galay maalintii toddobaad. Wararka qaar waxay sheegayaan in weli ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan gudaha deegaankaasi. Dagaalmayaasha Al-Shabaabne ay xaafad ka mid ah xaafadaha Aboori ay ku sugan yihiin, islamarkaana godad waaweyn ay qoteen ay dhuumanayaan sida hadalka loo dhigay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay madaafiic ku gubay xaafad ka mid ah xaafadaha deegaanka Aboori, kaasoo dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku dhuumaalisanayeen, islamarkaana khasaare xoogan ka soo gaaray sida la tilmaamay. Inkastoo weli ciidamada dowladda iyo weliba maamulka aysan shaacin tirada khasaaraha ka soo gaaray dagaalmayaasha Al-Shabaab xaafadda xalay ugu gubay ee Aboori, hayeeshee maantana waxaa la sheegay in weli ay socdaan duqeymo xoogan oo lagu garaacayo deegaankaasi, islamarkaana la doonayo in looga saaro dagaalmayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Aboori ayaa waxaa la wariyey tanii markii dagaalka uu ka bilowday halkaasi waxaa lagu dilay tiro fara badan oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi, kuwaasoo ay u badan yihiin ajaaniib u dhalatay dalka Ethiopia, weliba gaar ahaan qowmiyadda Roma ayaa la tilmaamay inay ka soo jeedaan, halka saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas lagu dilayna aan tiro weli loo hayn. Maamulka deegaanka Aboori iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya qaybada kala duwan waxay shaaca ka qaadeen in tiradii ugu badneed oo Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, dhowaana ay soo sheegi doonaan tirkoob sax ahi oo dagaalmayaasha Al-Shabaab khasaaraha lagu gaarsiiyey Aboori ka mid ahi.
Dowladda Ingiriiska ayaa ciidamada dowladda iyo howlgalka AUSOM ugu deeqday dhaqaale ay kula dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday dhaqaale ay ku taageerayso Soomaaliya, kaasi oo isugu jira mid gargaar bini'aadanimo iyo sidoo kale mid lagu taageerayo dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda UK ay ballan qaadayso inay bixiso lacag ka badan 3.9 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan xafiiska UK ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOS. Dhaqaalahan ayay sheegtay UK in loogu talagalay in sare loogu qaado taakulada la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale xafiiska UK ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay taageerayaan ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo isugu jira boliis iyo kuwa la dagaalamaya Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay bixinayaan dhaqaalahooda si ay sare ugu qaadaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Waxay sidoo kale sheegtay UK in xafiiskooda uu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa dhaqaale degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa sugidda ammaanka guud ee dalka. UK waxaa ka go'an inay kordhiso taageerada ay siisa Soomaaliya. Waxay bixin doontaa 3.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lasoo marin doono xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay in sare loogu qaado horumarinta iyo wax ka qabashada amniga dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaanu bixin doonaa taageero degdeg oo aynu ugu talagalnay ku dhowaad 20,000 oo ka mid ah ciidamada Soomaalida, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Waxay sidoo kale UK sheegtay in lacag ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah bil kasta loo baahan Yahay si sare loogu qaado tayada iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. UK waxaa ka go'an inay taageerto Soomaaliya si ay u sugato Soomaaliya amnigeeda. Taasi waa mid muhiim u ah qorshaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladaha bahwadaagta, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xukuumadda UK. Si kastaba haatee, Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, dhaqaalahana ku bixiya sidii loo sugi lahaa amniga dalka. Sidoo kale waxay dhaqaalo badan ku bixiyaan tababarada ciidamada Soomaalida, gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada kale ee ka shaqeeya ammaanka dalka.
Mahadsanid Bereed. Markaana amniga magaalada la yidhahdo Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ayaa aada loo adkeeyey xilli halkaas maanta uu tagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sacadiye Maxamed Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, halkaas oo si weyn loogu diyaar garoobayo wafdigiisa. Laamaha ammaanka magaalada iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la wariyay inay adkeeyeen amniga magaaladaas, isla markaana ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala magaaladaas. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in halkaasi kulamo kula qaadan doono maamulka magaalada iyo shacabka magaaladaas, hase yeeshee dhagax dhigi doono mashaariicyo dhowr ah kuwaas oo halkaas laga fulin doono. Deegaanada qaar ee gobolka Sool ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Somaliland. Goobaha uu marayo ra-iisul wasaaraha qayb ayay ka yihiin deegaanadaas lagu dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa la sheegay inay ku qanacsan yihiin inay hoos tagaan dowladda federaalka, isla markaana ay noqdaan mid ka mid ah maamulada dalka ka jira. Somaliland ayaa horey u sheegtay in khasaare weliba iyo dagaal weliba ee ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka Sool ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in lagu soo xadgudbay amnigooda iyo madax banaanidooda. Beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD ayay ugu baaqeen inay dowladda federaalka ka qaadaan tillaabo adag, maadaama ay kusoo xadgudbeen deegaanadooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Sacdiya, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid yahay maamulada dalka ka jira. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa markale faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ballaaran oo xalay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ka qaybgaleen madaxda heerarka kala duwan, ismada dhaqameed iyo kumanaan shacab ah ayaa waxaa loogu magacdaray habeenka ra-iisul wasaare Xamse iyo bulshada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanka, isagoona carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka ay tixgelin doonto xuquuqda dadka deegaanka si la mid ah siday u tixgeliso maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in SSC Khaatumo ay tahay bulsho matalaysa rabitaanka dadkooda, loona baahan yahay in maamulka cusub laga saaro ku-meelgaarnimada si uu u helo hanaan rasmi ah oo dastuuri ah, islamarkaana aan lagu murunsaneyn.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Dhinaca kale, wasaaraha Soomaaliya wuxuu uu shaaca ka qaaday islamarkaana soo hadal qaaday maamulka Somaliland. Wuxa uu tilmaamay in ay xukuumadda Soomaaliya ay diyaar u tahay in lala fadhiisto maamulka Somaliland, islamarkaana la xaliyo tabashooyinka ay qabaan, diyaarna ay tahay dowladda Soomaaliya qaladaadkii dhacay in dib loo saxo.
Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan, Carabtu waxay dhahaan laa yasixu ila saxiix, waxa saxda ah unbaa saxiixa, waxa qaladkii weliga hadduu joogo qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax, ayadana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa.
Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye. Hadduu qaladkaas, waxaan diyaar u nahay anagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan consenska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey, waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro.
Safarka wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa abuuray hadalheyn badan, iyadoona inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku kala qaybsameen tegitaanka Laascaanood. Siyaasiyiin badan ayaa soo dhaweysay, halka kuwa kalena ay si weyn ay ugu soo horjeesteen.
Dhinaca kale, shacabka ku nool deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa soo dhaweeyey in maamulkooda loo magacaabo inuu ka mid noqdo maamulada ka jira dalka. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo oo ahaa maamulka meergaara uu ka mid noqdo maamulada ka jira dalka. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabkaasi.
Waxaanu u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre oo natiijadii aanu u soo halgannay noo ansixiyey, isaga oo ku dhawaaqay in Khaatumo ay kumeelgaadhkii ka baxday oo laga bilaabo habeenkii caawa ahaa ay ka dowlad kumeelgaadh ay federaalka toos ula xidhiidhayso iyada oo maamul toos ah. Waanu ka mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Sidoo kale waxaanu uga mahad celinaynaa mashaariicaha uu dhagax dhigay oo u baahnaa in gobolku uu u baahnaa, mashaariic asaasiyana ahaa sida jidadka, cusbitaallada, caafimaadka. Intaa iyo in ka badanna waa ka sugaynaa dowladda.
Ku dhisteen.
Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Waxaan hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda SSC Khaatumo maanta la aqoonsaday. Aad iyo aad baa u faraxsanahay, shucuurteeda ardaynimo way kacsan tahay insha Allah.
Waxaanu faraxsan ilaa xalay waxaan u soo jeednayna maanta in lagu dhawaaqo dowladda SSC Khaatumo in la aqoonsaday. Alxamdulilah, horta waa taa u mahadinaya ra'iisul wasaarahayga, waxaan ra'iisul wasaarahayga, madaxweynahayga iyo ciidankayga maanta muxuu u soo dhaawacmay, u soo halgamay maantiina magaaladeeda muxuu ahaay nabad ahaato oon saa ugu xaragoonin ardaydeeda oo muxuu ahaay dadkayga u jijiifaan. Waa u mahadinaya ciidankayga.
Intaa ra'iisul wasaaruhu sheegay unbaa sax ah, intaasaa run ah. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Go'aankii xalay dowladda dhexe iyo xukuumaddu qaadateen waa soo dhaweynaynaa. Dowladdu hadday aqoonsatay, laakiin dadkanu mar hore is aqoonsadeen, maamul bay dhisteen, dhulkooday nabadeeyeen, wax kastay qabsadeen, ciidan heer difaac iyo mid amniga gudaha sugaya samaysteen, waxbarashadooday hagaajisteen, caafimaadkooday hagaajisteen. Wax alaale wax ka dhinnaa oo maamul u baahnaa awal horeba ma jirin. Haddeerna dowladda dhexe intaa hadday garatay waan soo dhaweynaynaa. Inkastay la soo habsaantay, waxaan u aragnaa haddana wixii laga soo habsaamay hadda insha Allah haddii Alla idin halka hore looga sii wado. Cid kastoo arrintaa ka shaqaysay, hadday noqoto madaxda heer deegaan iyo kuwa heer federaal, aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihin.
Magacaygu waa Rayaan Garaad. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa shacabkayga iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan heer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaynu u dhimannay oo u halgannay oo wiilasheenna quruxda badnaa u weynay oonu xalay hella. Hambaliya baan leeyahay shacabkayga, waan idinku hambaliyeynayaa, nafteydaan ugu hambaliyeynayaa, Ilaahay baan ugu hambaliyeynayaa. SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. SSC Khaatumona waa meesha keliya magacii Soomaaliyeed iyo quwaddii Soomaaliyeed iyo baawarkii Soomaaliyeed iyo hankii Soomaaliyeed soo celinaysaa. Hambalya baan leeyahay. Ciyaarna kuma imaane, wiiladeedan gabadh madow iiga tegin baan ku waayey oo qabri ku galay oo intaan duugo xabaar wadadeeda baca ku duubay kaga yimi. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka waxaan joogaa barwaaqo. Waan ilaaway saaka, waan dhilaaway wallaahi. Saaka ka hortoo ma ilaawan wiilashaydii saaka, laakiin waan ilaawan.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka ku nool deegaanada SSC Khaatumo oo soo dhaweeyey in maamulkooda loo magacaabo inuu ka mid noqdo maamulada dalka ka jira. Halka warka door aad kala socotaana waa KNN. Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto oo ku aadanaa inuu jebiyey dastuurka dalkaasi kadib markii ay furmeen dacwadiisa dembiyada. Hogaanka xilka laga tuuray ayaa ku dooday maxkamadda dhexe ee Seoul maanta oo Isniin ah in ku dhawaaqis.
Sharciga dagaalka dabayaaqadii sanadkii hore aysan ahayn inqilaab. Haddii lagu helo dembiyo kacdoon, Yoon waxaa lagu xukumi karaa xabsi daa'in ama wuxuu heli karaa xukun dil ah. Dacwadda ayaa sii socon doonta iyadoo dhinacyadu ay maxkamadda ku soo bandhigayaan doodahooda.
Ugu dambeyntiina 34 qof ayaa ku dhimatay, 117 kalena ay ku jiraan 11 carruur ah oo ay ku dhaawacmeen weerar gantaan oo Ruush ku qaaday magaalada Sumy ee waqooyiga waddanka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dowladda waddankaasi. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadkan ka dhaca dalka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay qabteen oo ay burburiyeen 43 ka mid ah 55 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo xalay lagu soo riday waddankaasi Ukraine. Weeraradan ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha dalka Ukraine.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.